Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, aad baa idiin salaamaya, soo wada dhawaada. Wallaahi meeshaan yaabay leedahay, warqad yariisa ayaa lagu siinayaa iyo warqadaada kale. Ma doonayo in saas loo sii arko. Warqadaas yara jaalaha ma jidaana aa lagu siinayaa. Marka ayada lagu siiyo leh aa dhakhtarkii gelaysaa. Maanta dhakhtarkii ayaan u socdaa. Hadda ayaan rabaa meesha inaa istaago, insha Allah biidnillahi alkariim. Daaqad la istaaga iyo waxaas marka ugu dambeysa ayaan idin tusi doonaa, laakiin insha Allah horta markasta waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan. Soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Saaka saaka isugu keen dambeysa reer Ingiriisow. Juus, bye bye. Dhakhtarkaas haddaan ka dhammaado, insha Allah beri waa baxeynaa, beri subaxii waa baxeynaa, xaafadeena ka quraacaneynaa insha Allah. Waa isbitaalka weyn aan ka ballansanahay beri haddii Ilaahay yiraahdo. Isbitaalka weyn oo dalkayga ah kaha ayaan ballan ka leeyahay, beerka ah kaas ayaan ka mari doonaa ballan. Ilaahay ii fududeeyo dhammaantiin, soo wada duceeya. Waxaa idin leeyahay hala isu soo wada duceeyo, xaqaa la isku leeyahay. Bil Rabadaan waayo, ii soo duceeya biliis, iisii share gareeya, like gareeya. Wiilasheedii yaryara ayaga laftirkooda wallaahi ballanka ma haysto oo aadaan uga walwalaaya. Marka xagga imaada waxaan rabaa inaan waco ama aan toos ugu tago oo aan dhaho dee ballan isiiya. Marka insha Allah waan jeclaan lahaa inay wiilasheeda ila ciidaan, laakiin ilama ciidayaan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wax anay igu dhaca haddiise kugu dhicin, alxamdulilah dheh, Ilaahayna u mahad celi. Qof kasta oo islaam ah ama qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo muslin ah ama qof kasta oo bilaa-aadan ah oo aan ilmihiisa laga qaadan, waxaan leeyahay qof waxaa tahaan leeyahay doqon nasiib leh. Annagana waxaan nahay doqomo bilaa nasiib ah, sababta oo qofka waddankiisi kasoo tegay oo waddan kala yimi, Soomaalida waxay dhahaan dal aadan lahayn dareen ku joog waay. Qofka waddankiisi kasoo tegay oo waddan kala yimi dee waa doqon. Sababta doqon u yahay waxaa waa waddankiisii, af Jarmal waxaa lagu dhahaa verloren, waxaas ayaa dhumisay shaqadaadi, verloren aa ka dhigtay waddankaaga, verloren aa ka dhigtay. Marka qofka oo waddankiisa verloren kasoo dhigay, waddankiisa soo dhumiyey, calaashaan markaa kasoo tagtay waddankaagaa soo dhumisay, dhib iyo dheefba. Maanta yaa waddankayga iyo celiya, yaa Rabbi waddankayga yaa ii celiyaan taagana, yaa Rabbi ay iga taagantaha. Wallaahi bilaahi tallaahi been idinma sheegaa, waxay iga taagantahay Ilaahayo Rabbi oo Raxmaanoo dalkayga hooyo, ciidayda hooyo, hal mar yaa aniga ilmahaygana dhex geeya. Laakiin ma dhicin intaan joogaa. Marka maadaama aad iga nasiib badan tahay, adna aan ahay doqontii nasiibku ka hiiliyey, adna aad tahay doqontii nasiibku u hiiliyey, calaashaan waxaynu doqomo ku nahay. Markaan ku dhahayo doqon aniga ahay, waddankaygii aan kasoo tegay, reason aan uga soo tegayna ma garanayo. Dhimasho un baan kasoo cararay. Waxaan soo doontay ha dhiman hana noolaan. Waxaan kasoo cararay in aan dhinto, laakiin waxaa imaaday ha dhiman hana noolaanin, because of markii aadan ilmahaaga haysanin waa hana dhiman hana noolaan. Maskaxiyana lagu haystaa, caqliyana lagu bahdilaa, waa lagu cunsuriyeynaa, waa lagu dhibaateynaa, waa lagu dhulkaa lagula dhacaya. Marka hadda mana dhiman mana nooli, laakiin maalinka aan waddankayga kasoo tegay caqliga aan maanta leeyahay, maanta naag weyn baan, islaam baan ahay, habar baan ahay, sodoh baan ahay maanta. Already wiilkaygii dalkan ku dhashay waa nin weyn, kii kasii horeeyana maanta 10 sano ayuu jiri lahaa. Cunugii 2012-kii aan dhalay, Oktoobar aan dhalay, Oktoobartan wuxuu jirayaa 10 sano. Ka horna waddanka waa jooga ma aha. Kii ka dambeeyana hadda already 7 sano jiraa. Gabadhayda curadda waa kasii weyntaa, wiilkayga kale oo wiilkaas iga dhimanaya ku-xiga waa kasii weynyaa. Dee sodoh baan ahay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay sodoh iga dhigay maanta. Marka caqliga aan leeyahay haddaan lahaan lahaa, dalkayga ayaan joogi lahaa, asaga ayaan ku dhiman lahaa, asaga ayaan ku qadi lahaa, asaga ayaan ku dhargi lahaa, asaga ayaan yaanyada ku goobeyn lahaa. Haddaan xataa wax aan cuno waayo, inkastoo aniga aabbe iyo hooyadeyna hanti leeyihiin ayna shaqeeyaan, laakiin wixii hooyaday aabbahay leeyihiin ayaga iska leh. Waa inaan aniga ilmahayga aan wax siiyaa, ma ahan waalidka inaan culays saaro oo ilmaha ii biilaan oo ilmahayga aan ku dhibaateeyo. Waa inaan waalidka ani ka ducaystaa.
Haddii xataa aniga aan wax weyn lahaa, yaanyada usii goobayn lahaa, wax walbaa u sameyn lahaa ilmahayga madaxooda. Taasaa la ii qaatay. Waxaa iga nasiib badan 99% gabadha ku jirta buulka Soomaaliya ku yaalo. Cid ay ka baqayso aan Ilaahay ahayn ma jiro. Saacaddeeda ayay dhimanaysaa, saacad kale ma dhimanayso, mana loogu daraayo. Laakiin aniga walwal, feker dabadaan ka gubanay. Hadda meeshaana jooga, meesha waxaan imaaday inaan waqti bal qaato oo wadankii aan ka imaaday aan ka nasto buuqiisi, stresskiisi iyo dhibaatadiisii. Haddana dabadaan ka gubanayaa. Waxaan leeyahay ilmihii ballanka ma haysatid, meel heblaayo dhakhtaraa ku lahayd, xagga saanay ahayd, xagga saanay ahayd. Anigii dhanba waxaan ku noolahay kurbo socotaa ah, ilmahaygina ma haysti, kurbana waa iigu taagantahay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Hadda muhiimadda waxaa waaye isbitaalkan caafimaadkayga ayaan u imaaday. Kuley qole wixii ciddii dareemi karta way dareemayaan. Soo duceeya insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo noqnoqon doonaa, ballamo badan ayaan qabsan doonaa, waan soo noqnoqon doonaa insha Allah. Saacadii bar buu ii jiraa, wax weyn ma ahan, tigidka unba iga xiga. Saacadii bar buu ii jiraa. Marka waxaan idin leeyahay nasiibka idiin hiiliya. Haddiiba marba ilmahaaga kula ciidayee, aniga nasiibka iga hiiliye. Waxaa ii sameysaan asxaan ii sameeya, ii soo duceeya. Walaalka sooman ee saa'imka ah ee sooman ee ii ducaynaya iigu sheergareeya, iigu leegareeya, si walaalo badan oo Soomaaliyeed iigu soo duceeyaan. Meeshaan gawaaridooda khatar waaye. Marka si dad badan oo saa'imiina iigu soo duceeyaan oo soo sooman oo iigu sii sheergareeya walaalayaal, iigu leegareeya. Wallaahi bilaahi tallaahi waan jeclaan lahaa soonkii 2016-ka 20kiisa ayaan Cabdishakuur dhalay. Soonkaas wiilashayda waan haystay labadaba. Soonkii 2015-ka wiilkayga Cabdixaafid oo keliya ayaan haystay. Carafadii 2014-ka ayaan dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalinkii ciida soonkii 2016-ka waa ila ciideen, subaxii ka dambeeyana waa la iga qaatay. Maantana waxaan gacan ku haya ma jirto, naftayda unbaan gacan ku haya. Ilaahay naftayda ha ii xifdiyo. Cid ila ciidaysaana ma jirto, cid soonka ila joogtaana ma jirto. Oo aniga meelahaas daalaa dhacayo oo marba derbi madaxa ku garaacayo. Hooyada ilmaheeda laga qaato waxaa ogaataan marba derbi bay madaxa ku garaacdaa, markaasaa kasoo go-ee, marna kanaa kasoo go-ee, marna kanaa kasoo go-ee. Anyway, ballankeen wuxuu ahaa inaa idin tuso meesha aan ka qaadanay. Meeshaas daaqadaas ayaan ka qaadan doonaa, daaqadaas un aan ka qaadan doonaa. Wax khayr baa idin dhaafaya ee barwaaqo. Meeshan waa meel khatar ah, Ingiriiska la dho, daaqadaha dhakhaatiirta lagala hadlaa. Maca salaama.